Oo hanti raba oo maal raba oo dhiigbax cid dhiigga u shubta raba oo rag raba oo wax walba raba oo idinkii Hawiye noqday Dhulbahantow. Waa idinkii Majeerteen karbaashay. Waa idinkii Majeerteen waxaan rag lagu samayn ku sameeyey. Waa idinkii saxankii ay Majeerteen idiin dhigeen ku xaaray. Hadda ma garanaysaa maalintay adag tahay ninku hadduu kaa leexdo nin rageed maaha. Maalintay adkayd ee ay shisheeyaha la dagaalamayeen ee raggooda awrta lagu soo qaadayey, awrta Calmiskaad lagaga soo qaadayey, ee dhallinyaradoodu ay dhimanaysay, ee dhallinyaradoodu dhiigbaxaysay. Hadda ma garanaysaa waa adigii kasoo horjeestay Dhulbahantow. Ismii yaa kaa horgeeyey? Fihiimaa ku horkacday oo ku hogaamisay. Majeerteen Fihiimaa derbi adag idinkala dhex dhigtay. Fihiimaa Majeerteen kaa kaxaysay, Somalilandna Fihiimaa kaa kaxaysay, talada Fihiimaad kaga tagta. Hadda ma garateen? Inan yar baa naga timi, inan yar baa naga tagtay, idoorow gowraca, idoorow jarjara. Oo maxaanu u jarjaraynaa? Maxaanu u jarjaraynaa? Waanu ku adeeganaynaa oo waanu ku shaqaysanaynaa oo dantayadaanu ku gaadhaynaa oo waxaan ku Dhulbahantaanu ku kala furfuraynaa oo Dhulbahantaanu u adeegsanaynaa oo shaqo qaran bay noo qabanaysaa oo habeenkiiba $100 intaanu u dirnaanu odhanaynaa afar qalasoo gaajoonaya soo xiray iyo gaadhigay saaran yihiinba. Hadda ma garateen? Ma bilaa caqli baa annaga noo haysataan inaanu siyaasadda adduunkaba saa u dabagedino? Soomaaliba inaga ooyeysa, nama ogidin? Soomaaliba Isaaq bay ka ooyeysaa, Iidoor bay Soomaaliba wabaadaa ka haysaa, reerka la holin waaye Soomaali Maxamed ba ka barooranaysaanuna. Hadda ma garatay? Saanu dilaa waa fursata dahabiye. Maanta 60 nin oo baarlamaan isku sheegaya maanta oo dhan barooranayay oo lahaa baarlamaanka Waqooyi Bari baana la yidhahdaa, hoognayo banay alla khatar baanu ku jiraa, Firdhiyo, Firdhiyow qabo, Firdhiyow iyo diis bay joogtaaye gacanta ku dhig, Waqooyi Bari waxay ku jirtaa halis, Firdhiyow adiga laftigaagu halis baad ku jirtaa, waxaanu xilka xayuubin baanu qaadna. Ooyadaaba iscasishay, maxaad xilka xayuubin qaadaa? Iyadaaba kugu tiri waan iscasilay. 60 nin oo Dhulbahantaa maanta way salbabiqeen. 60 nin oo Dhulbahanta isku sheegaya meesha fadhiya, meesha yar aqalkii yaraaye fadhiya, way salbabiqeen. Soo daawada Isaaqow, waxba ma ogidine. Way salbabiqeen, qalbadaa jabtay, waxay kaga dhegtay Fihiimow Adiis bay joogtaa, Firdhiyow haddaad Laascaanood markay joogtay ogaan weyday, Firdhiyow Adiis bay joogtaa, Firdhiyow dowladda federaalkeed jeceshahay, Xasan Sheekh Maxamuud ha qabto, ha qabto bay ku waasheen. Miisaankaasay gabadhu leedahay, miisaaniyadaasay leedahay. Saanu isaga dilaa markaa? Ma fursad gacanta noo soo gashaanu dilaa? Ma xoolaanuna? Madaxweynaha iyaguma wuxuu soo dhirindhirinayay sanadka oo dhan baanu dilaa. Yaa uu sanadka oo dhan soo soco 50-ka, 100-ka kun, 150-ka laanta, boqol iyo 200 dollar, 300 ku qayl bakaylow soo dhirindhiri, kaalaya kaalaya adeer lalahaa. Miyaanu dilaynaa? Dili mayne, dantayda maalintaanu ka gaadhna annagaa naqaan shaqadaanu ka qabsanayno maanta, laakiin dan baanu ku wadanaa. Sida caadigaa runtaanu idiin sheegaynaa. Adiguna Kaysow ha nooga dhigin naag hagaagsan, waa gacanku dhiigla dadkeedii soo madhisay. Somaliland maxay yeeshay? Waxba ma yeelin. Ciidan bay dee la dagaalantay, ciidankuna dee dagaal buu joogay meesha. Tolkeeday 10,000 oo wiil kasoo cunta iyadoo ninka masayrsanin ismii ilaa haddana ninkiibaa dee wacay, ninkay maalintaa furay baa wacay. Ma been baa moodaysaan? Isagii baa wuxuu ku yidhi si degdega usoo gal xaggan, waan kugu noqonayaaye. Wallaahi waa laja ninka Habar Jeclo, allajaniya ninka Habar Jeclo. Waxaan ku uri leja waryaa Habar Jeclo lejamiin baa tiine. Yaa awowgay waa libaax habartii. Waxaan ku idhi reerkii saasuu ugala soo dhex baxay. Kaalay buu ku yidhi, kaalay. Haa, soo yuuskaygamaa dayn waayin. Soomaali walba isoo wici maysid, soo ima lihid igu noqo, waan kugu noqonayaa. Danaha reer Somaliland oo dhan waa inaad fulisaa. Shalay masayrkaygii baa Laascaanood raray, soo maaha? Soo celi Laascaanood, anaa soo celinaya bay tiri. Gudi halleen anigu adiga ma ku helaa, anaa soo celinaye. Jacaylaa arjacaylaa.
Arjacayla, arjacaylka Habar Jecla hadduu kugu dhaco waa subxaan Allah, dowlado iyo dal baad u burburinaysaa. Arjacayla, arjacayla, aar Habar Jeclo raggoodu ciyaar ciyaar maaha la jamiin yaa. Weliba ragga biciide dee, weliba ragga biciide, weliba ragga biciide dee, nimankaa biciiday Abdiraxmaan, biciiday Yoonis, Yoonis Bare, Bare Abdiraxmaan. Wallaahi bilaahi jacayla, ar raggaas hadduu jacayl kuugu dhaco halis baad gelaysaa. Dal dhan baad waxaan kudhi u baabiinaysaa, ummado dhanood burburisay baad waxaan kudhi ilaabaysaa, because maskaxdan yar jacayl baa ku jira. Jacayl lama moosi karo, sidii mayay budaa murood buu kugu dilaa, mindiya daablusita madiibadu ay jirtaa, midha geed sare ku yaal marbadu midhidhe la dadkana waad ula midee waaf caleeg ma garateen. Marka jacaylku waa cajiib. Dhulbahantow, shalay masayr jacayl baa laydinku Somaliland laydinkaga kaxeeyey oo dowladdii Somaliland aada ula dagaalanteen. Halkaasay carartay, inan majeerteenabay isku laashay, inan bay u dhashay. Tiina masayrkii waxaan kuri kiina wuxuu ku naarad ka tag, naag nin jecel anigu ma hayn karaye. Muraara dilaacii majeerteen waxba ma yeelin, laakiin wuxuu ku tiri Dhulbaanta soo yaaca, waxaynu hawiyeynu aadinay. Naf waalwaalanaysa wax jeclayd bay ahayd. Eeg inta meelada idinka rartay, Somaliland bay idinka rartay, markaasay Puntland idinkiisay, mise idinka soo rartay, markaasay Xamar idinka rartay, Xamar idinkiisay haddana, markaasay idinka soo celisay, markaasay Somaliland idinku soo celisay. Jacaylkaa iska leh. Markaa walaalle, runtaanu idiin sheegaynaa, annagu Fihiima waanu isticmaalaynaa, rajo kama lihin. Waanu isticmaalaynaa, dalkaygaanu isticmaalaynaa, wax rajo unu ka leenahay ma jirto. Dhulbahantaanu u isticmaalaynaa. Ina kooraa idinla joogay, indha indhaa idinla joogay, hebel kalaa idinla joogay. Fihiima meesha laydinka maray taqaan. Ina koora iyo indha indha iyo halkooday iska fadhfadhiyayeen. Waa odayaal waayeeloo sharaf loo qarankan usoo shaqeeyey. Caayi mayno, habaari mayno, waxba u geysan mayno. Bartoodaasay bariiska ku cunayaan. Fihiima meesha laydinka maray taqaan iyo sida laydiin shuqashuqeeyo. Tusaalaan idin siinayaa Dhulbahantahu, xaqiiqada meesha taal baan idiin sheegayaa. Tusaalaan idin siinayaa, reer baa wax idinla samaystay. Fiqishini baa la yidhaahdaa. Cali iyo Caasho toonna iskuma idin hayn, balaayo dhexdiinna ma ool. Waa isleefleefayseen, marra Xamar baa iskala degayseen, marra waa iskala soo noqonayseen. Gaadhi aan xabaddu karin baanu ku siinay, guddoomay. Duca aan habaar karin baanu ku siinay, guddoomay. Midnimo aan khilaaf karin baanu ku siinay, guddoomay. Waxan iyo waxeeraanu ku siinay, guddoomay. Isleefleef fara badan baa idinka dhexeeyey. Fihiimo quujaanu taleefon usoo dirnay. Isleefleefkii waa batay baanu nidhi, Fihiima sidani caqli maaha. Hal taleefon baanu soo dirnay. Fihiima, ciyaalkii yaryaraa ee Jaamac Siyaadee timaha raamaa lahaa, koto koto kunoo laana u qaybi, 5 5 dollar. Haa, waayahay bay tiri, igu halleeyo. Inamadoodii bay u yeedhay, dhac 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 dhac, shaqaystay tiri. Magaalo dhan oo bariiska la karsanayo, baastada la karsanayo, habrafoolanayaan oo odayaal cibaadaysanayaanoo isnaamo salaadayaanoo isnaamo kala durbaana tumanayaanoo aroosyo dhacayaanoo la xaraabaysanayo magaalo dhana baa dhinacaana waxaan ku tignika lagala soo istaagay, dhinacaana tignico, dhinacaana tignico, dhinacaana tignico. 48 qof baa kow lagaga siiyey, 150 qof oo dhaawacana meeshii baa lagaga caruray. Guryihii baa la galo, waa la qaniimaystay. Yay ahaayeen? Jaamacii door bay ahaayeen. Anagu reer baanu idinku darsanay, Jaamac la yidhaahdo Jaamac. Hadda ma garata, reer Warsame laandheerayaashaasaanu idinku darsanay. Hadda ma garanaysaa? Khalaas, Hawiye waa baraarugeen, meelay joogaan bayndhahay kala fureen. Yaa abay Fiqishini maa la dilay? Ay Dhulbahanta weji ma leh. Abaa abay xabaal waradeedaa lagu gurayaa. Abay dadku day siday u taxan yihiin. Abay reerkii waa la mariyey. Alaba ay magaaladii sida laga dhigay. Aboo aboo abooday sida laga dhigay. Ara Dhulbahanta ayi teemu waalan karaa, ayi teemu kugu waalanaya. Dhulbahanta ma wax waalanba?
Hawiye meelu joogaba indhuhu taagtaagay. Ar ii dooraa dad wanaagsan ahaa, ar isaaqoodaa u fiicnaa, ar qaladaan gallay, ar dadaalla waxaan ku la aamininaa aaminay noo waxa maxaa ka siiya. Calaacal bay ku dhammaatay. Haye, fiqishini maanta miyaad gacan ku haysaan? Kuma haysaan. Waa iskaba raacintii dowladdii waqooyi shaydaan ee baraankiga ahayd ee ay Fihiima idiin dhistay. Iskaba raacinteedii baa halkan maraysa. Aniga runta iigu kaalay, ani beenta ma aqaani. Aniga iiguma imanaysaa nehneh. Maanta waxaan arkayay hadalaan waxaan ku yidhi aan reerkayga tolkayga kula hadlayay, Dhulbahanta intaad duubateen baa soo qaadateen, markaasaa indhahana huluc igaga soo shidheen. Libaaxadda fariida geesyada Norway, runtaana idiin sheegaya. Qaac baan idinka yeedhsiiyey, runtana waa idiin sheegayaa. Annagu Fihime idinkaanu idiin isticmaalaynaa. Barta laydinka maray taqaan, sida laydiin maalay taqaan, sida laydiin soo xereeyay taqaan, sida laydiin hogaamiyey taqaan, sida laydiin hagay taqaan, sida meel laydinku waday taqaan. Anaga maxaad odayaashan nala joogay 50-ka sano nooga tilmaamaysaan? Shalay iyadaa masayr idinku kaxaysay oo dagaalka idin gelisay. Iyadaa waxaan ku masayr Majeertaan idinkaga kaxaysay oo Hawiye idiin geysay. Annaguna waan soo ceshanay Majeertaankii iyo Hawiyii baanu kala soo dhex baxnay. Marka waxaan idin leeyahay, midkaan idin leeyahay waxa weeye, Fihiimo waanu isticmaalaynaa, Fihiima waanu isticmaalaynaa, dantaanu leenahaanu ka gaadhaynaa, Dhulbahantaanu ku kala furfuraynaa. Siyaasi baanu haysanaa. Waa naag jaamacii doora, waxbay fahansantahay. Xilligii Siilaanyo jabhadaa ku kacay. Eega, waxbaan idiin sheegayaa Isaaqow. Xilligii Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, jabhadaa ku kacay. SSC baa ka mid ahayd, taa hadeerto ee Fihiima kasoo baxsatay baa ka mid ahayd. Siilaanyo maqori buu qaatay? Maxabad buu la dhacay? Ma ciidan buu ka dulgeeyey? Ma dagaalama buu yidhi? Caqliyad iyo siyaasad iyo diblomaasiyad buu kaga baxay. Samaraan baa maxaan ku dhahay Awdal State samaysatay oo madaxweyne samaysatay oo wax walba samaysatay. Caqliyad buu kusoo xereeyey. Waxaan ku idhi odaygii xilligaa Awdal State haystay, Awdal State loo magacaabay, dibadda joogay, Somaliland baa dib loogu soo celiyey, madaxtooyada Somaliland baa lagu casumay. Hadda ma garanaysaan? Markaa walaaleh, caqli baa la rabaaye, iska dharab carab lama rabo. Dhawaaq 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 inaanu xiiqsanaano noo Dhulbahantow. Annagu jeega jeegaanu huridnaa, diblomaasi baa noo shaqaynaya. Annagu mafirdhiyo lug xuno. Waxaan ku habeenku doono Xasan Gurgurte cambuulada usoo karinayaad noo haysataa inuu meesha noo fadhiyo. Nin Soomaaliba ihi kaga yeedhsiiyey iyo geeskii Africa ayaanu walaale haysanaa oo Cabdiraxmaan Daacad la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Daacad qoslaaye wuxuu damacsan yahayba lama fahmo. Ilkuhunbuu saa u kala hayaa, inuu ku dili inuu ku noolayn kala garan maysid. Soomaaliduna waxay tirahdaa waraabaha kaciyay iyo ka aamusan wayama. Hadda ma garata? Libaaxaasaanu haysanaa walaal. Libaax waa ninkii aamusan. Hadda ma fahanteen? Waa barooran kartaan. Inan yar baa inin timi, uur bay leedahay, xijaab dheer bay sidatay, xaamilay ahayd, waxeeray samaynaysa, waxaa doontaan baa shubi karta. Laakiin xaqiiqada waxa weeye, maxaan ku fihiimo quje waanu isticmaalaynaa markay dalka timaado. Sidii laydiin kala furfuri lahaa baanu isticmaalaynaa. Sidii habeenba 10 inan oo qalasyada ahoo gaajoonaya 100-ka dollar markay durta ay laba gaadhi ama saddex gaadhi ula soo goosan lahaayeen bay ka shaqaynaysaa. Hadda ma garatay? Waxaan idin tusi doonaa ciidankii nasarinta joogo oog fadhiya oo isku soo wada duubaya Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii. Dalkayagii hooyaanu nimi, nabadda u dhisbeen, u dhidbeen, u dhowreen, allow dhowr, sidii kuwii hore dhacday dee. Annagu Fihiime inamadiinaanu adeegsanaynaa. Runtaan anigu idiin sheegayaa, inamada bilaa mushaharka aa ka dhigteen, inamada gaajadu hayso, inamada baahidu derdertay, inamada xaaladdu ku adag tahay, inamada aan midhka sigaarkaa helin, inamada qaydhabka noqday ee saa wada noqday gag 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 ee kuwaasina soo baxeen ee timihii waxay iskaga jiraan waayey raamaa lahaa, kuwaasaanu u adeegsanaynaa.
Habeenba 10 bay soo xiraynaysaa, habeenba 15 bay soo xiraynaysaa, habeenba 20 bay soo xiraynaysaa, habeenba 4 bay soo xiraynaysaa, habeenba 10 bay soo xiraynaysaa. Anaana idin tusaya sharadkaanaana idinla galay. Maalinta ciidankiina gebi ahaanba lasoo xereeyana, Somaliland Laascaanood intay dhaaftay waxaan kuri yoocada tegaysaa. Hadalkaygaa meel saa ugu qorta, sidaa meel ugu qorta. Fahiim, anaga naag yar, anaga naag yaro xun, anaga naag yaro naga tagtay, anaga naag yaro kadhiisha. Adinka idiin taallaa taas. Ama naag ha idinka ahaato agtiina, ama xaawataa ka agtiina ha ka ahaato, ama habar dhiman dhimana agtiina ha ka ahaato, ama naag waalan ha ka ahaato, waxay doonto ha ka ahaato. Waaba idiin sheegay, anigu waxbaba idinka qarin maayaba sida caadiga ah. Hadda ma garateen? Maalinta markaa Somaliland ay Laascaanood Somaliland noqoto oo taaladii aad calanka madow iyo calanka buluugga isaga dambaysiin jirtay aan calanka Somaliland ku sharaxo, maantaasaa Ceergaabo Dhulbahanta imanaya. Muuse Ismaaciille laga sasabaya ayuu ka horkacaya. Warkaygu macaadi. Anigu maalintaa talo xaggaan aadaya? Dee waa dhoofay meelahaasina reer Isxaaqa. Maalintaa xaggeen aadaa talo? Dhulbahanta Ceergaabo soo galo, ilaa afka intaa ay dherer leego joojin maaye. Anoo habar Dhulbahantaa ku dhi, naayaahe, miyaa laydin soo celiyo reerkayga? Miyaa laydinka sasabay? Baan is arkayaaye.